Bismi illah, allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba dhammaantiinba. Waalidkiina dhalay Allah u naxariisto. Ilahay waalidkiina dhalay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilahay dembigoodiina ha dhaafo. Innaga iyo inta noolle Ilahay ha inooga daba naxariisto. Waan idin salaamaya. Waxaan maanta in yar ka hadli doonaa, isdul taagaya in yar, Muuse Biixi oo maanta qirtay, iina qiray, qaranka Soomaaliyeedna u qiray sirtii aan inta badan ka hadlayay, in isaga, Cabdi Xaashi iyo Maareeye wada shaqaynayeen muddo dheer. Waxaan leeyahay horta marka hore Muuse, markhaatigaa janno Allaha furo. Mar haddaad sirtii hayn kari weyday maanta oo ay feedhahaaga ka qaraxday markii Cabdi Xaashi aad aragtay inuu laalaado aad aragtay, horta isaga maanta waxaan leeyahay, Muusow, waad ku mahadsantahay markhaatigaad ii furtay. In badan bay ummadda Soomaaliyeed igu lahaayeen iska daa odayga, balse waxaan ogahay ayaanay dad badani ogeyn. Taasi waa markhaati furka Muuse maanta ee uu aaskii Cumar Carte Qaalib uu kaga hadlay dushiisa, iyadooy mamnuuc ka tahay in xabaal dusheed siyaasad lagaga hadlo, laakiin isagaa waddada furay. Wixii la yidhaahdo nimankaa uu ka hadlayna isagaa waddada furay, inagu dembi kuma lihin. Haddii ay dembi nagaga yimaadana Ilaahow naga dhaaf, balse isaga ayaa mas-uul ka ah in arrintaa laga hadlo. Waxa uu ka hadlay, wuxuu yidhi Cumar Carte Qaalib, Allah yarxamo, iyo Ismaaciil Cali Abokor, Hebel Siilaanyo iyo Cabdi Xaashiyo maanta ugu dambeeye buu yidhi. Waxay kuwaa hore Siyaad Barray tala siiyeen, markaasay taladii markuu diiday ku burburtay. Kanina maanta taluu siinayaa, taladina way ku burburaysaa ayaa laga hayaa maanta Muuse. Anigu in yarun baan u sheegayaa un. Waxa aan ku hadlaa waxba kama soo noqonayaan, anaana ummadda Soomaaliyeed u ballan qaaday. Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Cartaha maanta uu geeridiisa kaga hadlayay waxaa ee uu beenta ugu geynayay godka xabaasha, uu ugu geynayay beenta madow, wixii lagu xidhay Soomaaliya way ogtahay, anna waan ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Rag kaloo sideed nina baa la socday oo lala xidhay. Wixii lagu qabtay ee lagu xidhayna way ogtay ummadda Soomaaliya. Inta aan ogayna waan idiin sheegaya. Siilaanyo wuu ka dambeeyey. Siilaanyo isaga oo wasiire ayaa la soo casilay, buulka laga dhigay. Isaga oo buulka ah oo dacwadi ku socotaabuu Siilaanyo baxsaday. Xanuun buu sheegtay, waan soo noqonayaa buu ihi, wafdi buu raacay. Siilaanyo tiisfana way og yihiin. Maanta ina Sheekh Cismaan, Maxamed Sheekh Cismaankii maaliyadda haysan jiray ayaa maanta oo nool baan jeclaan lahaa oo ogaa arrintaa. Darawalkiisii oo nin reegada ah oo inuu nool yahay in kale aanan garanaynin oo maanta nool baan jeclaan lahaa oo aan markhaatoo qabsan lahaa wixii Siilaanyana lagu casilay, arrinkii lagu casilay. Intaasi waa informationka guud. Wuxuu maanta markhaati furay in Cabdi Xaashi uu qaranka Soomaaliyeed lugta hayo oo uu Hargeysa xidhiir la leeyahay oo ay isaga wada hadlaan oo uu halkan wakiil uga yahay kala fogeynta iyo kala firdhinta iyo lughaynta ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed ayuu Muuse qiray maanta. Anna in badan horteed baan sheegay, dhowr sannadood horteed. Wuxuu qiray inay wada shaqaynayeen, inuu lugooyada ummadda Soomaaliyeed halkan u joogay buu qiray Muuse. Cabdi Xaashi inuu ka shaqaynayey gooni ugoosadka Hargeysa ayuu maanta qiray Muuse, inuu wakiil uga ahaa Cabdi Xaashi isagaa qiray. Waxaa arkayseen siduu u xanaaqsanaa iyadoo geeri ama xabaal aan siyaasadba lagaga hadlin, siduu u xanaaqsanaa u gubanayay baa arkayseen. Markuu arkay Cabdi Xaashi oo la ogaaday oo minallaahi laga fashiliyey oo silsiladu sidato ama wiishku sito.
Muraar dilaac baa ka keenay. Isagaa sirtiisii feedhaha ka qarxiyay ummadda Soomaaliyeed. Waxay u walaaqayeen, suntay u walaaqayeen ummadda Soomaaliyeed, Allaa kashifay. Soomaali may kashifin. Aniga waa layga diidayba, waxaa laygu yidhi odayga wadanigaa iska daabaa laygu yidhi. Taa waxaan kaga hadlayaa Cabdi Xaashi iyo arrinka maanta fashilmay ee dabadda yimi inuu wakiiluga ahaa. Sidaa waxaa timi raggaa uu ka hadlayay hore, anu maanta ay geeri u badan yihiin oo aanan waxba ku tiigaalaynin, laakiin inuu been cad ka sheego wixii lagu xidhay, uu been cad ka sheego rag kalaa lala xidhay. Waxaa lala xidhay ina Masalle, Cumar Xaaji Masalle, soo ma ahayn? Iisoo qora. Ayaa lala xidhay oo nin reer Gadooda, Geda ka yimi originally. Wixii lagu xidhayna waa la og yahay, baarlamaanka hortiisay ahayd. Taana waynu isla ognay. Tii guryaha ay kaga hadli jireen ee awliyada iska dhigi jireen ee ay carruurta ku kicin jireen iyo waxay odhan jireenna waa la ogyahay. Way la dhuunteene weligood Siyaad Barre wax ulamay iman, hadalla afkiisa hortiisa kamay odhan. Weligood Siyaad Barre kelmad hadalla hortiisa lama iman. Waxay la dhuumanayeen dubinta qaranka Soomaaliyeed oo carruurta cajladaha ugu duubi jireen oo ay maxay tay rag keeni jireen si carruurta loo kiciyo, oo Sheekh Isxaaqow iyo dariyadow, Sheekh Isxaaq baa soo duulaya caawa isagoo ciidan wata, waa kan kaatunkiisii bay ciyaalka ka odhan jireen iyo dumarka. Maanta maydh buu ka imaan kula soo xalaybu halkan miitin nagula lahaa ayay ku odhanayeen Sheekh Cumar. Waana garanaynaa bariiskii la daadin jiray magaaladoo dhan iyo hilibkii la daadin jiray iyo wixii ummadda lagu akhriyi jiray waxay ahaayeen Cumar Carte Qaalib iyo Ismaaciil Cali Abokor. Duriyadda waynu ka duwannahay ummadda Soomaaliyeed. Innagu waxa weeyaan waxaynu nahay duriyadii nebiga. Innagu waxaynu nahay, waxaynu ka soo jeednaa Cali bin Abi Daalib ayaynu ka soo jeednaa. Sidaa aawadeed dadka Soomaaliyeed innagu waynu ka sarraynaa, waynu ka darajo sarraynaa, Afrikana waynu ka sarraynaa, Carabtana waynu ka sarraynaa. Waxaynu nahay reer Bini Haashim. Sidaa aawadeed inama xukumi karaan dad wasakhaysanaya. Wuxuu inagu yidhi Sheekh Isxaaqoo maanta soo hijrooday, wuxuu inagu yidhi: "Kacaay, anaa idinla jira, junuudayda ayaa idinla jirtaa, waxba laydin yeeli maayo, kacaay," ayuu Cumar Carte Ismaaciil Cali Abokor ka odhan jiray dumarkii carruurta iyo maxasta iyo waxmagaradka. Waa taata lagu xidhay. Eeg, xaqiiq baynu ka wada hadlaynaa maanta. Anigu waxaan xaqiiq ahayn ma garanayo. Haddaad dadka leediin wax reebo, wax qari, anigu ma garanaysa wax loo qariyo, meel wax lagu qarsadaba ma lihi. Taasay ta lagu xidhay, dembigay galeen. Tale Maxamed Siyaad Barre ay siiyeen iyo ciday tala siiyeen midna may jirin. Waxaan ku darayaa Cumar Carte hadduu maanta isagu xabaasha dusheeda kaga faanay ummadda Soomaaliyeed horteeda, anigu ismaan lahayn meyti ka hadal, laakiin isagaa ka hadlay. Waxaan leeyahay beentaad meytida ka sheegtay anigu runtii baan ka sheegayaa. Taasaa in loogu dembi dhaafo labada hawl yar. Runtaan ka sheegaya waxa weeye, Cumar Carte wuxuu ahaa ninkii isagoo wasiirka arrimaha dibadda ah 21-ka qof qoray ee uu jilibkooda jifadeeda yihiin ee la soo ogaaday iyadoo qabyaalad ba la aqoon, qoray wasaaradda arrimaha dibadda. Dabeetana markii la baadhay ee la daba socday lagu soo casilay sidii buulka maalintaasaa laga dhigay, dibna jago looguma dhiibin Cumar Carte. Wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibay markii arrimihii la soo ogaaday iyadoo kacaankuba u jeedin, qabyaaladba la aqoon. Markii la dabagalay ee la ogaaday dadkuu qorayba inay qoyskiisa yihiin, sidii baa lagu casilay. Buul baanu ahaa ilaa maalintii la xidhayay. Waa runtaynu qiraynaa Cumar Carte beentuu ka dul sheegay baynu maanta ka sifaynaynaa. Cumar Carte markii labaadna wuxuu noqday ninkaa dadka ku lahaa innagu Quraysh baynu nahay, Qurayshna cid kale ma xukumi karto, dadka way ka sarreeyaan oo waynu amrannahay, ee carruurtiiyo dumarka ku kicinaya qaranka Soomaaliyeed waxyaaluhu ku dumay ka midka ahayd. Waxaa markii saddexaad uu galay jariimadii ugu weynayd ee bili aadan galo ama shaksi Soomaaliyeed galo ayuu Cumar Carte galay. Wuxuu galay Cumar Carte Wuxuu yidhi iyadoo dowladdii Maxamed, Allah yarxame, Maxamed Siyaad Barre baxday, iyada oo aan dhowr boqol oo guri ka dumin dalka, wuxuu ahaa ninkii yidhi jabhadii qabiilooyinka ahaa ee qolooyinka ahaa, ciidamadoo hubka ku wareejiya. Waa ra'iisul wasaare. Ciidankii muu odhan xeryihiina joogoo hubka ilaashada oo amar suga muu odhan. Isagoo ra'iisul wasaare abuu wuxuu yidhi ku wareejiya beelaha qabiilaysan ee jabhadaysan ee maxay haytoy ee abaabula ku wareejiya. Halkaasaa qarankii Soomaaliyeed ilaa maanta dhibta ku dhacday Soomaali, dembigiiyo dunuubta iyo dhimashada iyo burburka iyo dibudhaca maanta waxa ku dhacay Cumar Cartaa ka mas-uul ahaa. Ilaahay waxaanu leenahay ka dhaafo, Ilaah ka dhaafo wuu leeyahay, laakiin runtii baynu sheegaynaa si looga dhaafo, waana Ilaahayna waa ugu ducaynana inuu ka dhaafo. Isaguse been buu ka dul sheegay. Cumar Carte waa kaa, ku fogaan maayo, waa meyti. Laakiin intii uu Muuse oo adeerkii maanta na soo gaadhsiiyey ayuun baan ummadda Soomaaliyeed unu sheegaya. Welibana waan ugu ducaynayaa, leeyahay waxaasaad gashay ee Allaha kaa dhaafo ayaan leeyahay maanta, oo isagu umuu ducaynin, anigu waan u ducaynayaaba. Ismaaciil Cali Abukarra iyaga oo laba xidiglayaala kabtanna ah ayuu Siyaad Barre golaha sare ka dhigu dalka u dhiibay. Waa askara, isagaa magaca u sameeyey. Cumar Carte isagaa magaca a maqashaan u sameeyey. Yaa yaqaanay? Yaa yaqaanay? Isagaa u sameeyey magaca iyo title-ka. Markii dambana sida aboorkay ku maxay soo jiideen oo kuwii noo dagaalamay buu yidhi, noo dagaalamay. Maxay ku keeneen dagaalkii? Muuse habaar bay keeneen, soo maaha? Waxay keeneen boob iyo dhac iyo tuugo iyo qabyaalad iyo eex iyo xaaraan iyo dhiig iyo xasad iyo xumaan iyo fusuq iyo kiniisad loo sujuudo. Intaasay keeneen, soo maaha? Way noo halgameen buu yidhi. Intaasay ugu halgameen oo ay ku ammaanayaan. Intay sameeyeenna waa intaa kelmadoodee aan idin idhi, waa intii Ilaahay mamnuucay, bini aadamka ka mamnuucay inay sameeyaan. Waan idin salaamayaa, idinku badin maayo. Waxaasaan leeyahay maanta ku soo dhawow Muusow, ku soo dhawow. In badan baad ku jirtay hawshan Soomaali, adig iyo Cabdi Xaase aad ku jirteen Soomaali khalkhalinteeda iyo basaasideeda iyo maxay atay dibudhaceeda oo aan laydin ogeyn, iyo maareeye iyo hebel iyo hebel iyo hebel aanan maga dhabi karaynin, mushahar ay ku qaadanayeen siday ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed u curyaamin lahaayeen. Adkaysta, way ogaatay ummadda Soomaaliyeed, waana ii markhaati furtay. Adkaysta, maanta ma aha 88 iyo 87-kii dadka hurday ee beenta aa ku afuufayseen iyo munaafaqadda ma aha. 8 jirka maanta waxba uma sheegi kartaan. Horuu filmaantaa u galay, cagaarka ah ama buluugga ah ama casaanka ah, horay u galeen dadku, way bislaadeen. Xamar kuwii anaa jooga Xamar, waa caasimadii Soomaaliyeed. Ilmaha 8 jirka ah ayaa ku odhanaya qori hay maqashiin, qabiilla hay maqashiin, qaran baan rabaa. 8 jirka maanta nina ma kicin karo, nina hayay ka soo kacay iyo kursi ku kicin maanta ma socoto. 8 jirku maanta ma yeelayo. Qaran bay ummadda Soomaaliyeed u socotaa. Xamar annagaa joognaa, way socotay qarankii Soomaaliyeed. Waqooyina anaa ka wakiila. 30 kilomitir adoo Muusow jooga, horaan kuu idhi oo aan in badan kaala hadlay, 30 kilomitir baad joogtaa maanta. Waqooyi 99% waxaan aaminsanay inay aniga igu kalsoon yihiin oo aan matelo. Horena waan kuugu sheegay, waana mateli doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo oo naftu gaadho oo ay Ilaahay uu ina gaadhsiiyo dhowaan, waa haddii Allah ka dhigo, Allaha Raxmaanka ah. Indhahaa goshana panic ha noqonina. Maxaa idinku dhacay maanta la qaylinaysaan? Maxaa idinka qaylisiiyey aad xabaalaha uga dulooyeysaan? Because qiiqiira Maxay tay sixirka ayaa fashilmay, soo ma aha? Islaantii Oromada ahayd ee Makutu ayaa idiin sheegtay runtood, tidhi qaaraan sixirku karaynin baa yimi, soo ma aha? Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeeday. Caayi maayo, waxaan ka sheegi maaya, taariikhdii dhacday ayuun baan ka hadlayaa ee ku saabsanayd Cumar Carte, Ismaaciil Cali Abukar iyo Siilaayo. Intaasay taariikhdu ahayd. Ku fogaan maayo weliba. Siilaayo wuu noolyahay, waa ku fogaan karaa, laakiin Siilaayo wixii shaqada lagaga fadhiisiiyey maanta ina Sheekh Cismaan iyo darawalkiisoo reer Gadooda ayaa ogaa, iyo annaka oo la jaar ahayn. Way sogaayeen golayaasha wasiiradu iyo waxa lagaga hadlo waa la isogaa. Annagoo carruura waxba nagamay qarsoonayn, gurigaa lagaga hadli jiray wuxuu galay iyo waxa dhacay iyo dadku la hadlayay uu lahaa igala hadla odayga, waan toobad keenayaa. Ee sanamna shaqo kumay lahayn, qaranna shaqo kumay lahayn, talana shaqo kumay lahayn. Saddexdooduba hadday Siyaad Barre la talinayeen oo wax wanaagsan doonayeen, maxay ku dambeeyeen? Waar maxay ku dambeeyeen dee? Halkay ku dambeeyeen? Hadday qaran doonayeen, uu yidhi Siyaad Barre la taliyeen oo wax wanaagsan bay doonayeen, waar halkay ku dambeeyeen? Halkay dhigeen dadkay sheegayaan? Maxay doonayeen? Waxay idiin caddaynaysa waxay doonayeen ayuunbay ku dhaqmeen. 91 markii la soo gaadhayna tiiba Cumar Carte ku dhaqmay. Tay doonayeen bay ku dhaqmeen, tay Siyaad Barre ku dilayeen bay ku dhaqmeen oo.